Arrintaanay reerku sameynayna caymiska shirkaduhu samayn karaan. Waxa weeye qofkii dee reerku inta yare usoo ururiyeen mooyaane wax weyn kama bixin karaan, laakiin kan iskaashigan weyn uu ka weyn yaho ummad dhan baa gelaysa. Anigu caymiskan qaadka horta sanduuq gaaraa loo sameynaya. Waxay iibinayaan shareecadu ma ogola, dowladdu waa ogoshahay laakiin shareecadu ma ogola.
Waa barnaamijkeeni Maxaa Cusub iyo mar labaad. Maanta waxaan dul istaagaynaa caymiska ama waxaa loo yaqaana afka qalaad insurance. Maxaa ka habboon dadkii aasaasay caymiska inaad markaasi magaalada Hargeysa aan kula kulmo. Waxa weeyaan waa Cumar Xaaji Xussein oo loo yaqaano Cumar Xaashim. Cumar, kusoo dhawow barnaamijkeenna Maxaa Cusub. Caymis iyo Soomaali kolley iskuma cusba, laakiin horta caymiska fahamkaynu ku haysano markuu halkan joogo Somaliland iyo guud ahaan waa maxay caymis?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Khadarow, horta caymisku waqti dheer buu soo jiray, laakiin marka taariikhdiisa koobanaan dib ugu noqdo, waxa uu noqonayaa 1000 sano inuu ka badan yahay ama uu ku dhow yahayba, kama badna, uu ku dhow yahay. Waxaa asal u ah dadkii ganacsatada ahaa ee badaha u kala gooshi jiray ee doonyaha lahaa ayaa waxay sameeyeen kolba hebel bay doonidii la qarqoontay, badeecaduhu siday baa halkaa ku khasaaray. Marka waqtiga shirkadihii ugu roonroonaa galbeedka ama Yurub ee Romanka ama iminka Talyaaniga la yidhaahdo ayagoo qorshay la yimaadeen inay yidhahdeen warniyo intaynu wax isku dardarsanno aynu biirsanno, ciddeenii ay mushkiladii soo gaadho aynu kab siino si dee qofkii daaqada aanu uga bixin. Kaas waa caymiska badda iyo ganacsiga iyo wixii la halmaala. Caymiskii haddana weji labaad yeeshay. Wejigii labaad u yeeshay waxa weeye dhinaca reer galbeedkan marka hore kaa tusayaa ama muxuu ahaa qaaradda Yurub ugu badan. Waxaa gubtay suuqii Central London. Kadib baa guryo badanadoo dee iska cariishi ahaa dabkii markuu qabsaday baaba'een. Markay baaba'een reer London ama ganacsatadoodii maanta hal kudhiga ugu weyna ay leeyihiin isbadbaadi ama maskaxdaada deji oo caymiska ay soo saareen. Waxay dhahdeen ciddii dabqabsadee dambe aynu intaynu sanduuq samaysano oo xuruursanno aynu iskaga bixinno. Fikirka nin meherad ku lahaa suuqa, ninkii shirkadda weyne Lloydska loo yaqaano ninkii lahaa ayaa runtii asal u ahaa baa la yidhaahdaa. Kaas waa caymiska. Waxaa jiray dhaqan ay lahaayeen dadka muslimiinta ah intaan Nebi Maxamed lasoo saarin caleyhi salaatu wasalaam. Meesha Madiine la yidhaa oo magaalo runtii aada u dad fiicana waxaa ku dhacay laba mushkiladood. Dadkii suuqa alaabaha u kala dhoofin jiray ayaa waxay sameeyeen inay mushkilado jidgooyooyin iyo dee magaranaysaa la kulmaan qolyahan burcadda inagu aynu naqaano. Waxay dhahan Shaam baynu wax ka soo iibsanaa, burcad baa dhexda inagu hesha, aynu samaysanno ciddii dhib u geysata ganacsigeenna inaynu magdhow siino oo qofkii dee muxuu ahaa mar walba dagaal lagalama hortegi karo, wixii difaac aynu qaadanayna aynu qaadano oo leebkeena iyo qaansadeenna. Laakiin waxaa meesha ka baxday in hebel baa alaabtiisii baa la dhacay. Marka la dhacayna sidiiba suuqa kaga baxay. Nin waloo la dhaco oo ganacsada ah magdhow baa la siin jiray. Kadib taa markay ka gudbeen bay haddana sideynay qabaa'il yihiin Carabtu waxay sameeyeen in qabaa'ilkii isdilayay oo innagan aanada iyo hebelba hebel loo dilay iyo dhaqan Soomaaliga kii oo kale lahaayeen. Marka dad la dilo diyadii ama dhiiggii laga qaadayay ninbaa dee lix nin ama toddoba ninuu dhalay gacan fududaanayaan, reerkii bay ku cuslaanaysaa. Markaa tolkiiba intay wax ururiyaan ayay ka bixinayaan wixii dhiigee dee xaggooda soo mara. Markaa horta caymisku asal wuxuu ahaa waa labada dhinac ee bariga iyo galbeedka. Wax ka horreeyay waa la sheegsheegaa, laakiin inta taariikhda laga
intaasoo ahaa way inaku markaasi bal caymiska goormuu markaasi aynu bilownay halkan Somaliland?
Somaliland caymiska waxaa la bilaabay waqtigii Ingiriiska, 50-meeyihii baa la bilaabay. Shirkadda Ingiriisaa timid, kumay raagin wadanka oo dadka iyo caymiska oo markaa dee caymiskanaan xalaasha ahayn iyo dhaqankeenoo caymis gaaraysna leh, labadiibu isla keeni waayey. Muddo aan badnayn bay joogeen. Muddo kadibna way ka laalaabteen. Sanado aan badnaynna markii way sii maqnaayeen, xorriyaddii baynuba helnay. Xorriyaddii markaynu helnay, Somaliland caymiska mudduu ka raagin. Wadankii laisku oran jiray Soomaaliya ama Somali Republic ee Somaliland iyo Soomaaliya ka wada koobnaayeen ayaa la sameeyey hay-addii caymiska qaranka. Hay-addaasi inta badan koonfur bay aada uga shaqayn jirtay, xaggeena awood badan kumay lahayn. Caymiska Somaliland 2001 ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal niman dhalinyaro oo qurbaha ka yimid buu siiyey. Way fureen, muddo kooban kadib way muxuu ahaa joojiyeen caymiskii. Sababay u joojiyeen adu dee dadku nidaamkan conventionalka ama caymiskan xaaraanta ah ee gaalada ka isticmaalaan way la fahmi waayeen. Sidii markay ku joojiyeen ayaa 2010 ayaan fikirkan ka bilownay Somaliland. 2010 markaan fikirkii ka bilownayna, alxamdulilah, si fiican buu u shaqeeyey. Dowladdii Kulmiye ee sanadka Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa liisankii ugu horreeyeyna siiyey. Marka saasuu ku bilaabmay caymisku.
Marka idinku waxaad qaadateen caymis islaamig ah?
Caymiska xalaasha islaamiga ahaa.
Waa caymiska xalaasha islaamiga ah.
Waa sida ahaa.
Way, marka waa maxay caymiska xalaasha islaamiga ah?
Caymiska xalaasha Wuxuu ka koobay uun caymiska xalaashii wax wal oo diinteenu riibtay lama cayminayo.
adoo kiyarkusu koobaya.
Marka khamriga caymis lama geliyo, wax waloo dhaqan xumo keenaya caymis lama geliyo, wax waloo caafimaad darre caymis lama geliyo, wax wal oo bulshada dhibaato ku ah, hadday dhaqan tahay, hadday diin tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday wax walba tahay, way reebay. Waxaa la cayminayaa waa wixii xalaasha. Kalabaadna waxa weeye adeegyadaad bixinaysaa waa inay shareecada waafaqsanaadaan. Wadee islaamka Ilaahay qur-aanka maa faradnaa fi lkitaabi min shay buu waxba kagamaanu tegin. Marka xalku islaamku ku jiraa noloshu, xalkii islaamkun baana aanu qaybtii caymiska qaadanay.
Way, bal caymiska noocyo badan buu leeyahay. Caymisyada ka hirgalay Somaliland maxaa ka mid ah?
Caymisku noocyo badan yahay. Somaliland waxaa aada uga hirgelay caymiska caafimaadka, waxaa ka hirgelay ka gaadiidka oo runtii aada u shaqeeya, kan dhismaha ama waxaa loo yaqaano mashaariicda, waxaa ka mid ah ka shaqaalaha, waxaa ka mid ah ka dhoofka, waxaa ka mid ah ka soo dejinta ama wixii cargo la macaamilo alaabayna dhex maraya, caymiska Etoobiya u socda oo kale tusaale ahaan, iyo wadanada kale jaarka nahay iyo wixii lamida.
Way, dhowaan waxaa la soo saaray 2003-dii, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Cabdi, oo markaasi iyo baarlamaanku mariyeen xeer la yihahda 104. Bal xeerka adoo dul istaagaya muxuu ahaa?
Laba xeer baa soo baxay. Mid waa xeerka lagu aasaasay hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, midna waxa weeye xeerka caymiska shirkadaha caymiska shaqeynaya. Xeerkaas si kooban wuxuu uga hadlayaa uun caymiska iyo waajibinta, khaasatan gaadiidka qaybta saddexaadka loo yaqaano, afka qalaadna loo yaqaano third party. Kaasuu waajibinaya, kuwa kalena waa optional. Wuxuu kaluu leeyahay waa xuquuqdii shirkadaha caymiska ka shaqeynayay iyo waajibaadkoodii. Waxaa kaloo la mid a caymiska cidda qaadanaysa ama dadka adeega caymiska isticmaalaya, maxaa xaq loogu leeyahay, maxay xaq u leeyihiin, ama waajib iyo xaquuq baa la kala yidhaahaa, iyo wixii looga baahan yahay shirkad caymis inay fuliso Somaliland gudaheeda. Runtii caymiskaasi wuxuu xooga saarayaa in laba qaybood oo midna caymis la, midna sii caymin la yidhaahdo, midna shirkadaha caymiska laftigooda caymis la sii geliya oo sii caymin baa la yidhahda ama reinsurance. Reinsurance-ka ajaanib iyo muwaadiniin bay ka shaqeyn karaan, laakiin kan waxaa loo ogol yihiin local companieska ama dadka u dhashay waddankan.
Marka sharcigan wuxuu leeyahay uun qof ajanabi halkan kama furan karo.
Ajaanibku insurance halkan kama furan karo, reinsurance buu ka furan
Reinsurance ayuu ka furan karaa. Way, bal aan dul istaagno caymiska gaadiidka oo inta badan la yiri waa iminka waa compulsory ama waa khasab in markaasi la hirgeliyo. Bal caymiska gaadiidka, Soomaali Maxamed oo dee aan hore u arag caymis, nin yaroo Vitz wata oo dhaweeyo ku shaqaysta, anigoo Probox ka wata oo iska maashaalaysan, haddaa tahay third party waanu gelinaynaa oo waan ku khasbaynaa, sidee markaasi suurtagal u tahay?
Horta khasabkan dowladdaa keentay.
Maslaxad bayna u aragtay. Somaliland sanadkii shilka waxaa kaga dhinta 200 wax ka badan. Marka dhaawacana la sheego, average 4500, 4600 buu noqdaa. Hantida iyo lacagta ku burburtaana aad bay u badan tahay. Dowladdu markay taa aragtay oo reerihii culays uu ku noqday, oo islaantii adhiga ku haysatay miyiga la yidhaahdo nin aad isku reer tihiin ama caruurtaada isku reer yihiin ayaa gaadhigii uu watay cid jeeday, markaa 10-ka sabeenood aad haysato afar keen, dowladdu way ka adkaysan weyday. Waxaa la yidhi, warniyo reer magaalkana xalkooda ha loo keeno, reer miyigana xalkooda ha loo keeno, si ummaddii u kala badbaado, reerkii iyo qabiilkii ama jilibkiina ay culays oga kaco. Kadib caymiska in la khasbo, shirkadaha caymisku ka shaqeeyaan, qofkii magdhow la siiyo. Faa'iido badan baa ku jirta. Iminka ninka dhalinyarada ee ganacsadaha ah oo ganacsada ee gaari ku shaqaysanaya wuxuu jecel yahay inuu mar walba helo madax bannaani. Waxba shil baa ka dhacay, gaadhigiisii baa cid taabtay, waxbuu gaadhsiiyey, waa la xidhayaa, lacag baa lasoo ururay. Intaa lacag lasoo ururiyo dhan u xidhnaanaya. Haddii aanu si badheera u samayn dee shilka, hadduu badheer u sameeyey waa dembiile, laakiin haddii dee aanu ugu talagelin, shirkaddii baa imanaysaa, qofkii uu dhibta u geystay tusaale ahaan ayuu qaadaysaa, dhakhtarkaa la geenayaa, magdhowgiisi baa la siinayaa, qofkiina wuu iska sii shaqaysan karaya oo gaadhigii halkaa waxaa ku jira dhaqaale wanaagsan oo dee qof iska xidhnaan lahaayo lacag baa lagu ururinaya, miyi baa laga doonayaayo, gobolaa laga doonayaayo, waxaas dhibtaa ma qabalayo. Arrinta faa'iidooyin badana kaluu leeyahay ee uu leeyahay waxaa ka mid a gawaarida dadka wata mas-uuliyad baa looga baahan yahay, shuruudo. Waxaa fuulaya gawaarida ama kaxaynaya darawal ka noqonaya qof buuxiyey shuruudihii saxda ah ee xeerka wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland uu qorayo, qofku inuu miyir qabo, da'dii saxdaa yahay, indhihiisa araggiisu fiican yihiin, aanu xilligaa balwad isticmaalayn oo qof dee hawada ka baxsan aanu ahayn iyo wixii la mida. Inagu dee balwada kale malihiin, waa qaadka oo kale, habeenkii laydhka. Waxaa kaloo muhiima nidaamkan BBG-ga ama afka qalaad MOT-ga lagu yidhaaho ee gaariga la taskaraynaya, gaarigiiba lasoo taskaraynaya, waa la hubinaya, gaari la hubo iyo qof la hubaa raacaya caymiskii. Markaa faa'iidadu leeyahay waxa weeye adigana waad foojignaanaysaa, gaari aad hubtana waad wadanaysaa. Wixii Ilaahay keenay waa qadar, laakiin gaarigana dhalaan dhagalaan lagu wadayo ma jirayo. Da' baa jiraysa laga joojinaya laftigeedu oo imika dhibaatada ugu badan dad barbarada oo gaari aqoon qof ka soo kaxaystay.
Oo tan imika soo wada license ba dadku ma haystaan qaarkood. Marka qof aan license haysan ma geli karaa caymis?
May, ma geli karo. Shuruudaha caymisku waa 12. Qofka gaariga 12-ka liisankaa ka mid a. License haddaanu qofku lahayn ama ogolaansho ama shaati uu ku wado gaadhiga, ma kaxaynayo.
Waay, marka way waxa weeyaan way haddii ma oran karo percentage ma hayno intaan license lahayn intaan license lahayn, laakiin waan ogaan karnaa dad badan oo license lahayn uu jiro. Marka hore miyaan ahayn in qofku license la uu qaato, gaarigiisa wadan mariska bixiyo, dadna insurance ka hadlo ama caymis uu ka hadlo?
Caymisku afarta tiiree dowladnimo mid ka mida weeye. Markuu qofku bilaa liisan yahay, waxaa lagu odhanaya liisankaagii soo qaado, waxaa lagu odhanayaa caafimaadkii soo mar, waxaa la odhanayaa keen kaarhkaagii dhalashada, haddaad ajaanib tahay wixii fiisihii ama ogolaanshahaad Somaliland ku joogtay. Da'diisaa la eegayaa, caqligiisaa la eegayaa oo interview baa laga qaadaa. Waxyaalaha la weydiinao waxaa ugu badan waa caafimaadka u baahan qofka darawalkii xanuunada qaar inuu ka fayow yahay, sida xanuunada maskaxda oo kale. Hebel baa iska kaxaystay iyo waan u dhiibay, waxaas wax shaqaynaya maaha. Marka caymisku su-aalihiisan badan nidaamkii dowladeed bay xoojinayaan. Cashuur badan ayaa dowladdii usoo hoyanaysa oo wadamaristii gaadhigu haddaan wadamaris lahayn, BBG wasaaraddii gaadiidka aanu soo qaadan, indhihii aanu soo marin wasaaradda gaadiidka, liisankii aanu sidan, caafimaadkiisii aanu soo baadhin oo dhakhtarkii weynaayay wasaaradda caafimaadka ku shaqale, waxaas haddaanu soo samayn iskama soo koray. Waxa tan loo sameynay waxa weeyaan in naf la badbaadiyo. Dhaqaalahan baaba'ayee badan ay nagaga burburayana, khayrulmas-uulku burburinayaana in meesha laga saaro. Muhiimadduna waa in la yareeyo shilalka iyo xalka shilalka ka dhalanayana la badiyo.
Cumar, waxa sheegtoo kale caafimaadkana waa qayb ka mid ah. Bal caafimaadka iyo caymisku balse isu qabsanayaan?
Caymiska caafimaadku waa ka labaad ee ugu weyn wadanka. Waxaa faa'iidooyinna uu leeyahay, waxay isu qabanayaan caymiska qofkii, dadkii sanduuq bay lacag ku darsanayaan in case xanuuna aanay ogeyn kusoo boodaan.
Way iska daweynayaan ilkaha, indhaha, haddii bukaan jiif oo kale qofka dhakhtarka la dhigo. Waxaa la mid ah qofka dumarka oo kale umusha, xanuuna aanu xejin karin waddanka dibaddiisa loo diro oo muxuu dhakhtarradeena guduhu aynay waxba ka qaban karin. Marka lacag yar buu qofkii dhiibanayaa, laakiin wuxuu ka faa'iidayaa wax badan. Haddaanu isagu sanadka xanuunsanna, walaalkii oo xanuustay ayaa laga caawinayaa. Maxaa yeelay nidaamkan caymiska islaamiga wuxuu ku dhisan yahay tacaawun waxa la yidhaha ama iskaashi. Iskaashigana wuxuu keenay inay bulshadii iska kaashato dhibtii iyo xanuunadii. Nin wanaagsan oo shaqeeya oo 10 ciyaala oo dhalay iyo dhowr reer oo ehelkiisii ku tiirsan yihiin ay xanuun kusoo boodaya. Dee awood sayfin muu lahayn inuu dhaqaale iyo wax dhigto. Caymisku wuxuu u fudaydinayaa in la daweeyo ninkaasi, hore u ladnaado, dib ugu soo noqdo shaqadiisii, dadkii uu caawinayay, dadkii ku tiirsanaana ay soo noqdaan. Marka caymiska caafimaadku uu iska leeyahay muxuu ahaa culeysyadiisa, oo culeysyada waxaa ka mid a dadku culays oo arkaan, laakiin anigu waan isleeyahay waa faa'iido. Qofkuun xanuuna isku ogeyn se soo baadh baa la odhanaya marka caymiska la gelinayo. Qof buka lama keeno, qofka buka dhakhtarkaa la geeyaa, wuuse soo baadhayaa. Xanuuna aanu isku ogeyn oo bulshadeena aada ugu badan ayaaba laga helaya isagoo early stage ama waqti hore oo wax laga qaban kara leh. Marka qofkii caafimaadkii wuu ka faa'iidayaa, wuxuu leeyahay waan isbaadhay, khayr Allah idin sii. Dad badan baa noo mahadnaqa, iminkana na tilmaama xaggeenu iska daweynaa, maxaanu sameynaa. Dadka qaar baa cuntooyin laga joojiyey iyagoo garan la xanuunada culus ee kusoo socda. Marka caafimaadka caymisku aad buu wanaagsan yahay, dadka jeebkoodina uu ilaalinayaayo. Waa iskuwad kii ladnaa iyo kii kale laysku wadayo oo bulsho caafimaad qabta si loo haflahaan oo kale. Waxaanu bixinaa shan qaybood oo waxaan ugu talagalnay jeebyaraheena inuu kari karo, jeebka dhex u kari karo, jeeb sare leh iyo wixii lamida. Marka shantaa qaybood buu qofku kala dooranaya. Shantaana waxaa ku kala jira uun adeegyadun baa la kordhinaya. Dadka imika chronic diseaseska oo kale la dawo badan yahay, laakiin iminka haddaan ku idhaahdo qiimuhu waa intaa, ma wanaagsana. Waxaa fiican in lagu yimaado, lagula fadhiisto, caafimaadkaaga la baadho. Da'da kuma xidhna, caafimaadkay ku xidhan tahay. Da'da waxay ku xidhan tahay markaad weynaato, over 60 ama 60-ka markaad ka badato, laakiin marka kale caafimaadkaaga ku xidhan tahay.
Qofka waa in loo yimaadaa.
Waa in loo yimaadaa, checking la mariyo. Checking kadib ayaan u sheegaynaa waxa munaasibo ah, sidoo kale iyo wuxuu iska bixin karaya qofku.
Dhaqaale intee la-eg iyo shaqo abuur intee la-eg ayay Takaaful markii caymiska islaamiga caymiska ay keentay?
Horta Takaaful caymiska markaanu keennay, umaanu samayn inaanu dhaqaale ka samayno. Waxaanu arkaynay inay tahay wax bulshada u baahan tahay. Waa la gaari doonaa waqti dhaqaalo badan laga sameeyo. Arrimaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a horta caymisku waxani waa passion oo business ahaan iyo fikir bulsho ahaan 2003 bay igu dhalatay aniga shaqsiyan, anoo dee dhigtaa sanadkii labaad ee jaamacadda. Marka waxaan arkay in bulshadeena wax weyn ka tari doonto. Maalina wasiir hore arrimaha dibadda ahaa oo Somaliland soo maray ayaa wuxuu igu yidhi, cid walan Somaliland maalgashada nidhaahno niyo caymis bayna weydiiyaan. Marka caymiska wallaahi waddanku uu baahan yahay. Baahidii dowladda, baahidii bulsho iyo dareenkii igu abuurnaa ayaan Takaaful samaynay. Caymiska Takaafulku shaqo badan buu abuuray. Afar weji baan ku abuurnay. Midi waa direct employment. Waxaanu samaynay shaqaalo badan baanu qaadanay oo profitka waxyaalaha badan aanu u samayn caymisku waqtiyadu early stageska ku jiro waxa weeyaan dadkiiba marketing badan iyo suuqgeyn badan ayaa la sameynaya. Kaasi waa mid. Ka labaad, cusbitaaladii ayaan iyagana laftigooda shaqo abuur badan kusoo kordhinay. Cusbitaalka ugu yar qof ama labaan kusoo kordhinay u adeega dadka caymiska. Somalilandna boqolaal clinic iyo cusbitaal baa ku yaala. Arrinta saddexaad waxa weeye geerishyada iyo meelahan gawaarida lagu hagaajiyo oo iyagana aan kor u qaadno. Iminka aad arkaysaan saan u lahayn kaa hagaajiya, kaa hagaajiya. Dee maanta geerishka Dubay ku yaala gaariga lagu hagaajiyo ka Hargeysa ku yaala waa isku mid. Suu qof walba isku lahaa requirementska ama baahida caymiska laydinka baahan iska hagaaji. Ka afraadna waxa weeye waa indirect employmentka oo dhalinyar dilaalin caymisa ay meesha yimaadaan. Shaqo abuur way noqon kartaa, laakiin waa dowladda, waa nidaam. Dad badan markii baahidii la arkay hay'addii caymiska la sameeyey. Hay'adda caymiska Jamhuuriyadda Somalilandna shaqaalo badan baa ka shaqeeya. Taa laftigeedan ku faana annagu haddaanan baahida abuuri lahayn hay'addu may timaadeen. Juhdi badanna waanu gelinay sidii hay'adu u iman lahayd oo dadku xeer iyo nidaam u kala yeelan lahaayeen. Maanta hay'adda caymisku Waa meelaha ugu muuqa wanaagsan hay'adaha dowladda ee dad badani ka shaqeeyaan, ee muxuu ahaa xafiisya qurux badan leh, ee wadanka wax kusoo kordhisay. Marka waxaan islenahay arrimahaasoo dhan marka laysku daro, Takaaful maanta faa'iiday joogtaa.
Way, maxaad kale u malaynaysaa kusoo kordhiseen ganacsi ahaan marka laga yimaado?
Waxyaalaha ganacsiga aan kusoo kordhinay waxaa kamid dadka horta caymiskii baan barnay. Alaabo badan oo inta qofka la dhibo lacag badan laga qaadi jiro, markay qurbaha kasoo raraan ay Berbere soo gaadhaan tusaale ahaan oo kale, la odhan jiray shirkad caymis ma joogto, halka ha laga qiimeeyo sidan, waan kusoo kordhinay. Dhoofka dadka wadanada u baxaya caafimaadka oo kale ama meelaha gaadhaya waanu fudaydinay. Waxaa kamid ah dhoofka waxyaalahan fudaydinay mas-uuliyiinta dowladda oo kale markay safaaraduhu ku xidhaan caymiska si fiican fiican baanu uga qayb qaadanay. Baasaboorka Somaliland in la aamino oo marka wadan soo ogolaado lasii adkeeyo lagu dhoofi karo wadano badan oo saaxiiba nahay, iyaguna qayb bay ka yihiinoo markay caymiska sitaan waa lasii aaminaa. Waxa lasleeyahay qofkan haddii caymistaa qof baxsanaya ama tahriibaya maaha.
Cumar, runtii waqtiguna gabagabo. Marka dhaqanka Soomaaliyeed iyo caymisku, islaamka caymisku isu yimaadaan, dadkii dhaqan bay dee leeyihiin soo jireen ah oo qofkii xaqii laga bixinayo. Sidee la isu waafajinayaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo caymiska islaamiga ah?
Caymiska iminka qofka Soomaaliga ah, Soomaaliya waxaan uga jeedaa dadka af Soomaaliga ku hadla isku dhaqanka ah, waxa uu saameyn ku leeyahay dhaqankiisa si aad aan loo xadidi karin, maxaa yeelay qof walba reerku ku tiirsan yahay. Caymiskan islaamigii maadaama reerihii lacagihii ku kala dhex lumayaan, wuxuu fudaydiyey in shirkad loo dhiibo lala xisaabtamo. Shirkaddii marka lala xisaabtamo, dhaqaalihii cuqaasha iyo reeraha iyo waxaa gaari jiray ayaa wuxuu ku soo dhacayaa meel institution ah. Institutionka dowladdii baa ka warhaysa. Caaqil hebel bay lacagtu ku baxday iyo ama way dee muxuu ahaa intii yareediina lasoo gaadhsiiyey kharashka iyagii bay sii noqotay iyo waqti dheer bay naga qaatay, wax sii shaqaynaya maaha. Ummaddii waxay rabaan waxoodii meelay ugu hagaagaan. Marka nidaamkii qabaliga ahaa ee laakiin islaamku ogolaa intuu ka ogolaa intiiba institution loo sameynaya, sanduuqaa lagu sameeyaba hadhow magdhow laga bixinaya. Arrintaanay reerku sameynayna caymiska shirkaduhu samayn karaan. Waxa weeye qofkii dee reerku inta yare usoo ururiyeen mooyaane wax weyn kama bixin karaan, laakiin kan iskaashigan weyn uu ka weyn yaho ummad dhan baa galaysa. Marka qofkii waxaa laga yaabaa haddii maanta gaadhigii reerku lahaa laba qof uu jiray, labadiiba dhintaan, reerkii culays ku noqoto, shirkadii ayar bay bixin karaan, laakiin reerkii ma bixin karaan oo dee jilib hoose ayaa laga yaabaa in 10 shil kusoo noqnoqdaan. Marka faa'iidaday leedahay ee dhaqan ahaana waa keenii islaamka ahaa oo modern laga dhigay, institution laga dhigay. Waa sidii geedka marka dhaqanka suldaanku talinayay ee reeruhu ugu soo ururayeen jiifaf caaqilada iyo caaqilada iyo odayaasha guurtida ee geedka ugu talinayeen lasoo qaaday ee layidhi wax walba madaxweyne aynu ka dhigno, arrimihii amniga arrimaha gudaha ka dhigno, maaliyadda finance ama wasaaraddii maaliyadda ka dhigno. Waa sidii oo kale un, wax ay kaga duwan tahay male, waa la casriyeeyey, shareecadana waafaqsan yahay.
Cumarow, dee caymiska marka laga sheekaynayo inaku iskaashatooyin baynu lahaan jira ama iskaashato beeraha noqoto, bal sidee ku shaqeeya masaska Hargeysa?
Iyagu lacag bay iska ururiyaan masaskan Hargeysa.
Waay.
Marka kii shil galay wax ka bixiyaan.
Waay.
Laakiin caymisku wuxuu kaga duwan yahay shilka intay ka bixinayaan iyo waxa caymisku ka bixinaya aad buu kala badan yahay.
Sax.
Iyagu meel yaroo wax kooban boqolkiiba marka meel yar gaari gaari xagto, laakiin dee dad dhintay kama bixiyaan.
Waay.
Dadna dhakhaatiir ma geeyaan.
Waay.
Maga waaweynna kama bixiyaan, shilal waaweynna kama bixiyaan. Gaadhigiisana hagaajisaa lagu yidhaahdaa, laakiin kan waa loo soo hagaajinaya. Oo caymiska kolley saddex qaybood baa la qaybiyaa marka gaadiidka. Marka mid ka mida waxa weeye kan khasabka, laba aan khasab ahayn baa jira oo haddii gaadhiga gubto oo kaleo dabka kacayo ama lagaa xadoo kale oo gacanta labaad la yidhaahdo. Mid complete ama shaamil bay carabtu tiraahdaa, ingiriiskana Comprehensive insurance baa la yidhaahdaa, innagana dhammays baa la yidhaahdaa.
Comprehensive.
Marka kaa dhammayska tiran wuxuu fudaydinayaa in gaadhiga dee dhibtii uu geystay iyo tii loo geystay iyo wixii alaab saarnaaba la caymiyo. Marka intay qabteen runtii dadaal fiican oo ku bogaadinayo basaslayaasha oy kusoo meel gaadheen baa ahayd.
Ay sameeyaan.
Laakiin iminka waxaa loo gudbayaa kii saxda ahaa ee dhammayska tirnaa. Marka in ay bulsho ahaan caymiska marka la qaato, de waxay noqonaysaa in basaslayaasha laftigooda nastaan, baalkii ama mobilkii lala daba ordaya lalahaa hebelow soo dir, hebelow soo dir, isagoo u bixinayaa mar muddaa loo qabanayaa. Haddii wax ku yimaadaan, la samax Allah, toos baa looga bixinaya.
Way Cumarow, su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan, bal dowladdu, dowlad cusubna way timi, waa maxay fariintaa u diraysaa dowladda ee is leedahay maanta way u baahan yihiin in khasab wax lagu qabto?
Horta dee sharcigaa waajibinaya, dowladda ma waajibinayso. Sharcigii yaalay ayaa waajibinaya. Dowladda cusubna wayna hirgeliso, weliba sanadka cusub awalkiisa. Hirgelintana dowladda dan baa ugu jirta, saan sheegay, dhaqaalo badan baa ugu imanaya, kala dambeyntii baa xoogeysanaysa, xeerarkii waddankaa shaqaynaya, ummaddii isku baxsanaysay, hebel baa gaadhi ogaan hebel u jiirsiiye, nalama siin dhiiggii ama magtii oo waana lagala meeraysto, 5 sano ay dhaaftay, maxkamadahan laiskula jiray, iska daba horwareeguna xal bay u tahay. Dowladdu waa inay muxuu ahaa sharcigeeda ku dhaqantaa, dad aqoon la keentaa, dad khibrad ula caymiska ay keenaan, dad muxuu ahaa waddanka way buuxaan, maskax furan oo halkii dowladdii hore soo gaadhsiisay kasii ambaqaada oo si qurux badan uu bulshada ugu bandhiga oo dhaqanka bulshada garanaya oo shirkadaha iyo sida loo wada shaqaynayo muxuu ahaa la xoojiyo. Nidaamkani nidaam runtii dowladnimada aad wax uga taraya weeyaan. Marka dowladduna waxay kaga raysan doontaa taraafiga lays eryanaya ee booliskii dee dhib badan kala kulmaya, dadka shilka gale uu soo qabanayo. Iminka xalay waxaa lee sheegayay wiigii hore nin dhallinyara oo intuu jiiday muxuu ahaa nin kaloo dhallinyara uu orday un gaadhiga lambarkiisi la qaban, weli lagu raad joogo. Marka dhibaatooyinkaasoo kale xal bay u noqonaya. Qofku markuu caymis leeyahay markabuu istaagayaa, shirkaddii buu la hadlayaa, cid baan jiiray buu odhanaya, halkaa taagna baa la odhanaya, taraafikii baa imanaya, nidaamkii baa la marinaya. Marka nidaamkii la mariyo, qofkii cabsi badani kuma jirto, maadaama aanu badheero u dilin. Hadduu badheero u dilay dee waa gaar, laakiin haddii ay gacantu kaga dhacday ama qof iska ordaya. Arrinta kale cajiibka waxa weyn, dad waxaa jira shilal badan iska sameeya oo waddankaba dee dhibaato ku ah oo 10 20 shil sanadkii gelaya, kuwaasoo kale dee dowladda record bay u helaysaa, waa laga joojinayaa laysanka, sanad baa la xanibayaa, dibudejin baa loo sameynayaa. Hadduu balwada lahaa waa laga joojinayaa, hadduu dembiile dee balwadala xun lahay oo la xidhayaa oo dee xeer baa ka dhalanaya. Runtii caymisku waa qodobka keliya tee dowladnimada Somaliland baa ka dhiman. Somaliland waxa la dhahaa ictiraafkun baa ka dhiman. Anna waxaan ku dhahaa dadka ictiraaf iyo caymiska oo hirgalaa ka dhiman.
Ayaa ka dhiman. Cumarow, maskaxda waxaa kusoo dhacday qaadlayaasha. Waad og tahay oo quwadda ugu weyn waddankan. Waxaa la yidhahdaa waa boqorka waddada, adaa dan uga baxaya marka ay soo socdaan. Kuwaas maxaa xal ah? Caymisku ma gelayan talo?
Horta boqorka waddada anu qolada qaadka ma aqaan. Ambalaaska anu aqaana ama demdemiska ama gaadhiga ciidanku leeyahay ee dee arrimo u degdegaya. Horta boqorada waddadu waa saddexda. Kan waa iska uun wax aynu isgaadhsiinay, sharcigun bayna la mid yihiin, waa dad shiciba oo waddada maraya, dhibaatadii ka timaadana si loogu soo celiyo nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo sharcigii. Markuu xeerka waddooyinku siduu dhigayo, sida loo waafajiyo nidaamka ee ciqaab adagna kala kulmaan, sida caadigaabay u soconaya. Laakiin markay ciqaabtii fududaato oo ay waddadii say doonaan isaga maraan, waa sidaad sheegaysa, waxa la odhanaya waa boqorkii waddada. Halkuu boqorka waddadu ambalaaska ka ahaan lahaa ayaa la odhanaya boqorkii waddadu waa qaadlihii. Iyagana fariin baan halkan ooga diraya qaadlayaasha, kule way dhegeysanayaan. Waxaa u dana inay aayar socdaan, waxaa u dana inay dadka ka mid noqdaan, waxaa u dan ah in ay ku xisaabtamaan waddada in cidda maraysa bini aadam yahay. Bini aadamkuna waa shayga ugu qaalisan aynu haysano. Xataa qaadkan ay wadaan cidda cunaysa haddee waa kanay jiidhayaan. Haddii dadkii wada jiidhaan, maxaa xala?
Marna ma la kulantay oo ma tiri war caymiska gala? Ila waa runtii iyagu khasaarahooda aad u fara badan yahay.
Anigu caymiskan qaadka horta sanduuq gaaraa loo sameynaya. Waxay iibinayaan shareecadu ma ogola. Dowladdu waa ogoshahay, laakiin shareecadu ma ogola. Bulsho ahaanna way jiraan qolo wadaadda yidhaahda wuu bannaan yahay, laakiin over 90% xaaraan ayaa lagu dee laysku raacay. Maadaamaanu shareecadii waafaqsanin, hal gaadhi annagu horta ma caymino oo qaadlaa.
Kaa khasabka aana dowladda waxaan isku ognahay in sanduuq gaara loo sameeyo, culimaduna ka tala bixiso oo bal nidaamka iyo waxay yeelanayaan. Waa niman lacag haysta oo shirkada caymisku jecel yihiin inay dee la macaamilaan, laakiin dee waxay sidaan ayaa wax baasa. Gaadhiga lama diidana, inanka wadaana waa nin reer Somaliland, laakiin waxaa la diidan yahay wuxuu xambaarsan yahay. Marka waxaa jin hadduu soo dhigo dee waa gaar, dowladdu markaa qorshe gaara waa inay u samaysaa.
Caymiska. Way Cumarow, gabagabadii, halkee haddii maanta tafaakul soma tafaakul?
Takaaful.
Takaaful. Tafaakul mise tafaakul?
Takaaful.
Cumarow, haddii doonayo qof inuu maanta barnaamijkan daawado, xaguu kala xiriiri karaa Tafaakul?
Takaaful waxaa lagala xiriiri karaa horta nambarada iyada imika waa dunida fududaato, social mediaha laga wada helaya.
Xaggan hoose waynu ugu qori doonaa.
Xagga hoosena waynu ugu qori doonaa. Dadka gudaha jooga way fududahay, kuwa dibadduna dee social media way nagala soo xiriiraya, nambarada iyaduna ku wada qoran yihiin. Waliba qolada dibadda fariin baanu diray, gudahana fariin baanu dirayaa. Dibadda waxaanu dirayaa, war idinkaa garanaya caymiskii, idinkaa garanaya faa'iidadiisii, dadkiina gudaha jooga kusoo dhiirigeliyo sanadka hore ka bixiya gaadiidka oo kale. Wareerihii
Ila weli kan laga qaaday qaaraankiya.
Watan qaadhaanka lida ka qaaday. Marka dadkii haddii mar gacanta hore laga bixiyo, dadyawga qaar kulligood maahe, sanadka dambe iska bixin karayaan. Marka way dhiiranayaan oo reerkii iyo dhiirigelintii dowladda laftigeeda inay dee support siiso dadyawga iskaashatooyinka weliba aan faa'iidada badan soo saarin. Iminka waad arkaysaa iskaashatooyinku waxay ku odhanayaan lacag ma hayna, kan ma inagu wax wala cusub waxba ma hayna baynu dhahnaa, laakiin faa'iidada markay bartaan dadku sanadka koowaad ma galeen, qofba nagama tago, wuu soo noqdaa. Waan ku raystay, mas-uuliyaddii baa layga qaaday, dad wanaagsan baad tihiin, waad mahadsan tihiin, si fiican baad noola shaqaysaan. Gobolladoo dhanna xafiisyaanu ku leenahay, xafiiska gobolka ayaad la hadlaysaa. Maanta Boorama haddaad joogto iyo haddaad Ceerigaabo joogto, waad ku dhufanaysaa nambarkayga halkaa, dhag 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 dhag.
Ka helaysaa.
Waad helaysaa. Wuu kuu imanayaa, arrintiibuu kula xalinayaa, geerishkii buu kula geynayaa, taraafikii buu kula geynayaa. Shirkad ahaan dowladdiina dhinac baanu kala shaqaynaayo, dee gaadhigii shilkii dowladdii baanu waafajinaa iyo nidaamkeedii, iyo inaan dee inta bannaanka lagu heshiiyo wixii lagu heshiiyna aan la kala qoran, nidaamkii baanu marinaa. Dadkiina dee nidaamkii raalli ku yihiin iyo dowladnimadii. Marka qof kale in dee la hagaa oo la hagaajiyo waa wax
Oo la hagaa waa fiicanta. Cumarka gayomayna oonaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay waqtigaad noo hurtay, farxadna way noo tahay runtii, aad baan ku mahad celinaa inaad noo timi. Haddaba barnaamijkeeni maanta intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Waa Cumar Xaaji Xuseen oo Cumar Xaashi lagu magacaabo. Cumar waa maamulaha Takaaful oo markaasi runtii maanta halkan inala joogay. Intaan barnaamijkeeni barnaamij kala kulmayno, waa anigoo Khadar Diriir. Waxaan markaasi leenahay meesha ugu dambeysa, war caymisku waa qayb ka mid a nolosha caalamka, ee haddii markaasi aanad adigu caymis ku jirin, bal ogow caymisku wuxuu yahay, u tag markaasi Takaaful oo markaasi soo arag waxay hayaan, hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto bogoskaaga ama fitiskaaga. Waxaa laga yaabaa inaanay qarash badanba runtii ahayn. Inta midkan barnaamijka kula kulmayno, waa anigoo Khadar Dirini leh, amaana Allah wa amaana rasuul, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.